Wararkii ugu dambeeyay ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada Cabdimadoobe oo gudaha u soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta oo meeshii ugu adkeyd gaaray iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo faarujiyey saldhigyada ay ku leeyihiin gobolkaas, xilli gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee Somaliland halkaasi ay ku soo qulqulayaan. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka culus ee saacadihii u dambeeyey la qaaday, qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada Somaliland go'aanada ay ku dhawaaqeen ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga nixisay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha ugu sarreeya ee huwanta. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Maxayse bilaabeen qorshayaasha kala duwan ee maamulka Puntland xilli ilaa iyo hadda khilaafka u dhexeeya maamulka huwanta iyo maamulka Puntland uu taagan yahay? Xog culus oo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo boqolaal askariya oo ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa goorsii horeysa gudaha u soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa la warinayaa in ay si toosa gudaha magaaladaasi u soo galeen, iyaga oo kasoo kicitimay ama kasoo amabaxay dhankaas iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana la sheegay ciidankan in ay u hanjabayeen maalmihii u dambeeyey ciidamo kale oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta oo ay si toosa isku hayeen, sida ay la kala duwanba ay xaqiijinayaan. Ciidamadan ayaa ka carooday shirqool maalmo ka hor loo maleegay sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, kaasi oo la doonaya in sargaalka lagu beegsado. Waxaana ay sheegeen in shirqoolkaasi uu ahaa mid la doonaya in sargaalkaasi lagu qaarijiyo. Waxay sheegeen in tallaabo militari ay qaadeen, isla markaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ku soo bandhigayeen go'aanada iyo cududa militari ee ciidamada qalabka sida. Ila wareedyo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in Cabdimadoobe uu doonayo inuu la wareego awoodda guud ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, xilli sargaalkaasi maalmihii u dambeeyaba uu qaadayay tallaabooyin militari oo uu damacsan yahay in uu kaga hortago tallaabooyinka ka imaanaya dhankaas iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa la sheegay in Cabdulqaadir Firdhiye iyo isaga ay ka dhexeeyaan xurguf aad u xooggan, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba khilaafkooda uu taagnaa, islamarkaana si toosa ay isku hayeen. Cabdimadoobe ayaa maalmo ka hor waxaa lagu weeraray saldhig ciidamada ay ku lahaayeen gobolka Sool, waa gaar ahaan deegaano ku beegan dhankaas iyo deegaanada ee sida weyn uga agdhow magaalada Buuhoodle. Ciidamada qaarkood oo gacanta lagu dhigay kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay ayaa fishiliyey xogta ciidamada huwanta, gaar ahaan ciidankii soo weeraray sargaalkan. Waxaana ay sheegeen dhammaantood in ay ka amar qaadanayeen ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo doonayay in gaadiidka dagaal laga gubo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, isla markaana la beegsado. Cabdimadoobe iyo Firdhiye waxaa la sheegaa inuu ka dhexeeyo khilaaf aad u culus, kaasi oo gaaray meeshii ugu adkayd kadib markii dhowr jeer ay isqabteen, tallaabooyin culusna ay qaadeen. Inta badan khilaafkoodu waxa uu muujinayaa amaba soo bandhigayaa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen tallaabooyin militari, waxaana la muujinayaa go'aano iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan inay meesha ka saaraan tallaabadaasi, waxaana la muujinayaa in ciidamadan ay geysan karaan dhibaatooyin xooggan, xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kasii ambaqaadayeen qorshayaal iyo tallaabooyin militari oo si toosa halkaasi looga muujinayo. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidankan ay wataan ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood, waxaana gudaha magaaladaasi ka jirta xaalado kala gedisan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba dadku ay hadal hayeen ciidamadan iyo sida halkaasi ay sida tooska uga sii ambaqaadayaan. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in ciidanku haatan ay wadaan tallaabooyin militari, iyaga oo muujinaya go'aanada iyo qorshayaasha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay sii ambaqaadayeen qorshayaashooda, waxaana ay muujinayeen in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Marka la eego go'aanada iyo tallaabooyinka saraakiishu ay sii ambaqaadayaan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa amaba soo bandhigaysaa in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinkooda, waxaana ciidamadii ugu badnaaba ay muujinayaan gadood xooggan.
iyadoo ciidamada qaarkood ay tilmaamayaan inta khilaafkan uu jiro in iyaga laga faa'iidaysan karo, ciidamada Somaliland ay gudaha u soo gali karaan saldhigyada waaweyn ee gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood ayaa tallaabadan ka caroonaya, waxaana ay sheegayaan in ciidamadu madaxa ay isla geli karaan, tanina ay sababi karto isku dhac soo kala dhexgala ciidamada dhexdooda, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in xaaladuhu si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Marka la eego saraakiisha iyo go'aanadooda ayaa dhanka kale waxa ay tusaale u noqonaysaa in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu muujinayo qorshaha iyo tallaabooyinka ciidamada. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaana halkaasi ka bilowday howlgallada iyo gulufka xooggan oo muddooyinkii dambeba halkaasi ay kusii laba jibaariyeen. Ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku muujinayaan qorshahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo ay muujinayaan ciidamada, islamarkaana si toos ah halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaa mar kale bilaabay howlgallo iyo guluf xooggan oo ay ka fulinayaan deegaanada miyiga, gaar ahaan deegaanada ku beegan bariga iyo galbeedka gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba howlgallo culus ay ka wadeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa wada howlgallada culus, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay muujinayeen dadaalada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo saraakiisha qaarkood ay damacsan yihiin in tallaabooyinkooda ay si toos ah halkaasi uga sii ambaqaadaan. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqaya tallaabooyinka militari, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba go'aanadoodu ay yihiin in meesha laga saaro ciidamada huwanta, islamarkaana si toos ah halkaasi loogu soo gabagabeeyo, xilli maalmihii u dambeeyaba howlgalladu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii laba jibaarmayeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn uga nicisay hogaamiyaha ugu sarreeya ee huwanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo labaduba ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa is-hortaag ku sameeyey mashaariicyo kala duwan oo la doonaya in laga fuliyo gobolka Sool kadib markii iyagu ay diidaan. Mashaariicdan oo la doonayay in gaar ahaan magaalada Laascaanood laga fuliyo ayaa ka timid dowladda federaalka iyo hay'ado kale oo caalamiya, waxaana loo soo marsiiyey maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hase ahaatee, maamulkaasi oo isagu doonaya in uu magaciisa ku geeyo ayaa waxaa ka biyo diiday xubnaha maamulka huwanta. Hase ahaatee, xubnahan ayaa qaatay go'aan ah in gebi ahaanba ay joojiyaan, islamarkaana ay si toosa uga takhalusaan. Ugu dambeyn, waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ay soo afmeeraan, iyagoo qaatay go'aan iyo tallaabo culus oo ay ku muujinayeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada waaweyn oo ku wajahan in lasoo afjarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.